Baxane ebow mahada inaan isku filaane la aqoonsayey alla magane la ogaayay inaan isku filaane la aqoonsayey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkeenii Aragtida Dadweynaha, idinkaga iman jiray istuudiyaha labaad ee telefishinka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, magaaladiisa London. Run ahaantii barnaamijkeenan Aragtida Dadweynaha waxaynu kusoo casuunaa dadka Somalilanderka ee aada u dadaalay run ahaantii ee degan carigani Ingiriiska, iyadoo aanu dhowaana uga sii gudbi doono qaaradda Yurub. Haddaba maanta waxaa igu martaya barnaamijkan Aragtida Dadweynaha Rashiid Aadan Jaamac, Rashiid Aadan Dheere, oo ka mid ah dhalinyarada aadka u dadaashay ee degan wadankan UK, run ahaantiina waxyaalo badan u qabta bulshada iyo weliba dhalinyarada dalkan UK. Rashiid, marka hore kusoo dhawow barnaamijkeenan Aragtida Dadweynaha.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Liibaan.
Rashiid, haddii aan ku weydiiyo, horta waxaa jirta hay'ad aada leedahay oo la yidhaahdo Haya marka lasoo gaabiyo.
Sax.
Ugu horeyn magaceeda maxaad usoo gaabiseen Haya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogaanba adduunka, Somaliland iyo Yurub iyo wadamada dhan ay joogaan, wada salaamaya dhammaantood. Ururka Haya marka lasoo gaabsho waxaa la dhahaa, marka aan lasoo gaabin waxa Horn of Africa Youth Association weeyaan oo Haya loosoo gaabsho. Ururkaas oo aan in badan ka jiray cariga Ingiriiska oo in badan Ilaa wuxuu jiray 7, wuxuu jiray 10 sannadood buu jiray ayaanu aan urur ku shaqaynayay.
Ilaa imise sano jiray? Rashiid, haddii aan wax kaa weydiino ururkan Haya oo kale, waxaan arkay sanadkii ugu dambeeyey oo kale waxaad bixiseen awards, waxyaalo lamida, dhiirigelin baad dadka siisaan oo iyo abaalmarino. Run ahaantii aad baad ugu dadaashaan. Waxyaalaha aada u qabataan ama dhalinyarada ha ahaata ama bulshada UK, maxay tahay?
Liban, horta aad baad umahadsantahay. Waxa weye runtii ururkani 10kii sano ugu dambeeyaba aad buu ugu howlanaa horumarka bulshadeena, dhalinyarada. Waxyaalo badan oo aanu qabana way jiraan oo ay ka mid yihiin sida shaqa raadintoo kale, dadka sida shaqada u heli lahaayeen, maadaama dad badan oo waddankan ay yimaadaan oo dhowaan oo bilaa camal ahaa waddanka yimaadaan, sidee bay dadkani shaqa u heli lahaayeen, ay bulshada ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Oo bilaa camal oo aan shaqo
Taas waa one of them aan waxyaalahan qabanay ka mid tahay. Ta kale waxa weeye la shaqaynta iskuullada iyo waxbarashada horumarinta, taasoo nagu kaliftay gaab weyn oo udhexeeya ama dadku markay ka yimaadaan Africa inay waddanka yimaadaan, waxay u haystaan tacliintii iyo sidii inuu yahay inay tahay sidii Africa oo kale, Aanay waxba isbedelin, sidii waalidkii oo kale.
Oo aan waxba isbedelin.
Marka waxa weeye waalidku markay yimaadaan ee carruurta iskuul ku daraan, waxay moodayaan sidii Africa in laga haynayo carruurtii laga haynayo ama dee ay sidii ciyaalka iskuulka ku tegayaan.
Ay usii daynayaan.
Ha, laakiin waxaan eegeen waxyaalo badan oo inay iskuulkii tagaan, inay ciyaalkii ka warhayaan waxay baranayaan, inay gradeskooda ama subject ama waxay bartaan la socdaan. Marka waxaan la shaqeynaa iskuullada sidaan waalidka ugu horumarin lahayn ama ugu sheegi lahayn kala gedisnaanta Africa iyo halkan. Waxaan kaloo la shaqeynaa ciyaalka. Haddii iminka waxaa dhacay, waxaa jiray ciyaal badan oo iskuullada ka hadha ama jaamacadaha aan tegin, sidii aan ugu dhiirigelin lahayn inay ku noqdaan ama usii socdaan.
inay ku noqdaan iskuuladoodii waxbarashadoodii.
Haa, taasaan la shaqeyno dee dowladda hoose aan la shaqeyno. Iminka London badanaa u bahay waxqabadkii London uu u badan yahay. Taasaa kamid a iyo weliba guryeynta, la shaqeynta guryeynta dadku markay yimaadaan halkan yimaadaan, sida guri u heli lahaayeen
oo ay u degi lahaayeen.
Ay u degi lahaayeen.
Iyadoo dhibaato badan weliba ka jirto Ingiriiska oo guryaha oo kale ay ka jirto.
Guryahoo kale waxa weye gurya lama helo iminka, siiba London oo kale guryo aad bay ugu yaryihiin. Midda kale dadkeenu dad markuu waddanka yimaado dad shaqaysta maaha, waa dad doonaya inay caydh dalbadaan. Marka caydhina way adkaatay dadkiina, sidii beryo hore maaha, aad way adkaatay si gurya loo heli lahaa ee qofku markuu caydh qaadanayo. Marka waxbarasho intaas, waxbarashada iyo guryaha iyo waa howlaha aad aanu xoogga u saarno. Ta kale beryihii ugu dambeeyey waxaan aada xoog aan ugu takhasusnaan isnay bal wax sii kordhiya waxqabadka. Waxaanu eegnay inay ka maqan tahay dadkeena dhiirigelinta waxa la yidhaahdo.
Sax, ayaa ka maqan.
Ayaa ka maqan, haa.
Marka beryahan dambe waxaa ku batay wixii, ma garanaysaa, negativekii ama xumaantii ama in aan waxba laysu ogoleyn qofkaa maanta qofkii wax qabtaa aan la odhanin qofkaas waxbuu qabtay, ama lagu duwayo qabiil ama lagu duwayo meel kaluu ka yimi. Marka waxaanu nidhi aanu qaadno tallaabadan muhiimkaa, horta dhiirigelintan aan ka qayb qaadano. Kolley hadhowto laynagu dayi doona, dad badanna way nagu dayanayaan, aynu guddoonsiino abaalmarin qof kastoo wuxuu qabtaa dadkeenna, ama halkan ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, labada meeloodba ma. Marka halkan imika 3 sano waanu ka wadnay, inkastoo halkan aanu qabano dadka af Soomaaliya ku hadla oo dhan, ama Jabuuti ha ka yimaadeen ama Somaliland ha ka yimaadeen ama Kenya ha ka yimaadeen, aan u qabano. Laakiin waxaan kusoo kordhinaa Somaliland gaadhsiino waxqabadkayagaas oo aanu dhiirigelintii aanu geynay Aanu sameynay.
Aad samaysaan.
Sida iminka sanadkii hore waxaan u qabanay 10kii sano ugu dambeeyey dadka Somaliland horumariyey ama wuxuu qabtay.
Ayaad wax u qabateen.
Ayaanu dhiirigelinay oo abaalmarinay, Halkaasoo dad badan kasoo qayb galeen oo wasiirra yimaadeen oo dad badan oo jaamacadaha ka yimaadeen oo aan halkaa abaalmarin ku siinay 30, 20 qof aan ku siinay halkaas.
Ayaad awareness siinaysay, abaalmarina siiseen.
Marka waxqabadkayga intaas kale kuma koobna, laakiin waxaanu eegaynaa sidii aanu u gaadhsiin lahayn, maadaama aanu UK in badan kasoo jirnay, aan wax badanna qabano, inaanu Somaliland iyo dadkeenii oo baahi badan ka jirto runtii iyo horumarkanu jiro, laakiin baahiduna ay ku badan tahay, si aanu waxqabadkii u gaadhsiin lahayn, maadaama aanu anagu fursadda maanta aanu haysano inaanu wadankii wax geyno.
Aada uga faa'iidaysaan.
Aan uga faa'iideyno, haa.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, Rashiid Aadan Jaamac waxa weeyaan weliba wuxuu yahay maareeyaha hay-adda Haya. Run ahaantii Rashiida, waxaa jirtay inaad socdaal ku tagteen Somaliland.
Sax.
Socdaalkiinii markaad eegtaan, se maxaad soo aragteen? Maxaad wadankii aada u malaynaysaan? Maxaa horumar ay gaadheen wadankii?
Waxa weeye waa si wanaagsan. Horta socdaalkii markaanu, maadaama halkan in badanaan joognay, iminka anigoo kale imika 20 sana halka joogay, wadankii runtii intii aan tegtegi jiray way igu yarayd, laakiin waxaan ugu dhalatay inaanu nahno inaan gaadhsiino horta waxqabadkeena, aanu waddankeena gaadhsiino, dadkeena inaan gaadhsiino. Waayo qof kasta oo reer Somaliland oo qurba joogi waa ku waajib waana muhiim inuu waddankiisi dadkiisi wax taro.
Uu ama cilmi ahaan ha ku taro ama wuxuu doonaa ku taro.
Sax.
Wuxuun taro. wax muuqdo.
Inuu wuxuun taro, Ama cilmi ha noqoto ama ha noqoto de charity, ama ha noqoto wuxuu isagu lacag ugu diro, ama ha noqoto qalab u geeyo, ama ha noqoto inuu dowladda taageero oo de yacni ay de wasiirada wax qabanayo kale inuu wax la qabto, wasaaradahan wax la qabto, Inuu dhiirigeliyo.
Uu dhiirigeliyo.
Marka sababta noogu horreysa waxay bal horta waddankeena aan soo eegno horumarku gaadhay iyo baahida ka jirta, labadaba aan soo eegno. Halkan inaguna ka geli karno, bal hadhowtaan wax ka qaban karno.
Aynu wax ka qaban karna, aynu eegno.
Karno, aan eegno, ha. Halka markaan ka tagnay, runtii Somaliland gobollada badankooda waan kusoo wareegnay. Ilaa 2 week baanu ku wareegeynay, halkaasoo ay aada noogu soo dhaweeyeen
bulshadii reer Somaliland.
bulshadii reer Somaliland, oo weliba baabuurna siiyeen oo weliba kamaradana siiyeen, oo yacni ay dadna nagu dareen, weliba nidhaahdeen soo aanu meel kasta tagno, aanu day Borame iyo ilaa Borame aanu soconay, halkan ilaa Laascaanood aanu soconay. Oo aanu intaaba labada week aanu soo
aad kusoo qaadateen gobolada Somaliland.
Gobolada Somaliland oo dhan. Waxyaalaha muhiimkaa ee aanu runtii xoogga saarnay, waayo wax walba ma koobi karno, waxa weeyaan horta baayac mushtarka sidee buu yahay, waayo baayac mushtarka Somaliland sidee halku marayaa. Waxbarashada iyadana xoog aanu saarnay, waxaanu nidhi bal waxbarashada
wixii aad qaban kartaan, ama Wixii idea aad ka siin kartaan, fikrad ahaan aad ka siin kartaan.
waxaan qaban karno. Wixii idea. Saxa. Mid kale waxaanu kaloo yaro eegnay xagga baahidana waanu eegnay. Waxaanu nidhi maadaamaan qurba joognahay, kolleyba de anagu ma caawin karno dad magarasa meelaha horumaray ee ama ha noqoto ama lacagta haysta ama waxyaala kala haysta. Laakiin waxaanu eegnay horta baahida xaggan ka geli karnaa, horta maxaan inaga caawin karnaa marka hore, iyana wax u qaban karnaa, haa.
Marka
Marka runtii baayac mushtarka waanu eegnay. Baayac mushtarkuna waxa weeyaan aad iyo aad buu Somaliland hore ugu maray. Waxaad moodaa maanta in small businesska ama baayac mushtarada yar ay aada u badan yihiin, oo dad badan oo yacni qof waliba doonayo inuu dukaan furto, qof waliba doonayo inuu warshad yar wax yar furto, aanu aada ula kulanay, aanu wareysanay, aanu horumar weyna aanu runtii ka aragnay Somaliland maanta horumarka gaadhay. Waayo waxaa jira, waxaad moodaa in Somaliland intii 20kii sana imika ay dowlad Ay goonida ay u go'day inay horumar gaadhay oo qof waliba aanu cid kale isku halaynayn.
Sax. Waanu horumar aanay gaadhin intii hore.
Intii hore o dhan ay gaadhin, haa, 20-ka maanta sana ay gaadhay.
Aan 20-kaa sano maanta ay gaadhay.
Waayo maanta qofka berigi hore waxaa la isku halay jiray dee xaggan iyo dowlad iyo san, laakiin maanta in la isku halaynayo reer Somaliland baan nahay, aynu wax qabsano.
Oo jaamacada laga dhisay gobol waliba maanta jaamacad buu leeyahay.
Jaamacada laga dhisay qof waliba, haa, gobol walba jaamacad buu leeyahay, qof waliba wuxuu leeyahay. Waa adiga arkay iskuullada, waa adiga arkay private iskuullada sida loo dhisay. Marka waxaad moodaa in ummadda reer Somaliland ay leedahay anagu maanta gacantayda ku jirta, horumarkayga gacanteena ku jira.
Ah, sax.
Sida waxaan sidaynu horumar u lahay maanta qof walba inuu wax qabto. Marka waxaan la kulan dhalinyaro badan oo doonaysa inay warshado geeyaan, inay meelo badan yani sports oo furfuraan.
Sax.
Dhalinyaro badan oo doonaysa inay dowladda inay ka qayb galaan oo wasiire iyo isu diyaarinayo oo isle waana dhalinyaro, haa.
Waana dhalinyar.
Marka taasina waxa weeye waa very, waxa weeyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa weeyaan wax lagu farxo weeyaan maanta qof dhalinyaro oo maanta wax bartay oo waddan kale ka yimid doonaya waddankiisa ku noqday oo maan doonaya inuu dowladda ka qayb qaato.
Sax. Sax. Waa alxamdulilah rabbil caalamiin
Waa alxamdulilah, haa. Intuu odhan lahaa meesha anigu lacag kuma qaadanayo ama waxaan la kulanay dhalinyaro badan oo qaar dowladda ku jiro leh anigu lacag maana mana halkan waxaan u nimi waddankay inaan wax u tarnahaa waddanka ahaa.
inaan waddanka wax u qabano.
Marka alxamdulilah horumarka aad iyo aad bay Somaliland hore ugu martay. Kolleyba mar kastana kolley baahida way jirtaa, adduunka meel kasta baahida way ku jirtaa.
Sax.
UK da Londontaan joogna maanta ama dee iska dheba UK oo dhan iska dhe baahida waa adiga arkay magaalooyinka haddii la tago qaar dabeedaha oo kale baahida ka jirtay iyo siday tahay.
Ah,
Marka baahida lama wada koobi karo, laakiin waxaa laga eegaa averageka horumarka oo magaranaysa waddanku sameeyey, hamiga maanta Somaliland ay ku socoto iyo maanta dhalinyarada ku jirta hamiga ku jira waa wax aad iyo aad alxamdulilah la yidhaahdaa maanta horumarka. Marka waxaan ka sii gudbinay halkaa markaan baacimushtarkii eegnay, baahidu way jirtaa runtii oo dad badan oo magaranaysa sabooli way jiraan waddankeenii. Laakiin
maxaa idinka yaabiyey markaad meesha tagteen?
wallahi horta aniga Rashiid ahaan qof walba waxbaa ka yaabiyey.
Haye, maadaamaad muddo 20 sannadood ka soo maqnay iyo sidii lagugu sheegi jiray markaad halkan joogto oo kale lagu jiray waxaasaa jira, waxaasaa jira, maxaa kaa yaabiyeed la yaabtay?
Aniga horta waxay aniga horta waxay haa sax. Wallahi horta waxa iga yaabiyey horta markii halkan aan ka tegayey, horta waxaan islahaa dee dadku yacni qaar wax bay kuu sheegayaan, qaar waxay ku odhanayaan meeshu waa sidan naf ma laha, qaar waxay ku odhanayaan war Somaliland way tagtay oo maanta waa de waxaad meel wax cidna uma baahna.
Waay, cidna uma baahna.
Runtii markaan tegey anigu Rashiid ahaan waxa keliya horta waan eegay baahida hoose iyo waxaad moodaa in gaab jiro, yar gaab inuu jiro, dad wax qabsanaya oo hore u soconaya businessya iyo ku jira iyo dad weli hoosahoo aan waxba haysanana ma garanaysaa oo dadaalaya, haa.
Sax. Sax. Laakiinse dadaalaya
Talabaad iga yaabisa waxa weeyaan waxaan intaan wareegaynay waxaan ku arkay dhalinyaro aada u fara badan oo Somaliland ah oo maanta yacni aqoonta ay leeyihiin wax aanad malaynin wax loo dhigaa.
aan malaynayn.
Oo waxaan tegey meelo badan, waan tegey yani Burco hadday noqoto, Hargeysa hadday noqoto, Berbera, Borame, meel kasta. Marka waxyaala aan lamida waxa weeyaan ka yaab waxa weeyaan dhalinyaro Ingiriis ku hadlaysa oo maanta gole anigu weliga qurban waan arag dhalinyaro hami se uga hadlaya yaabis, ha, dhalinyaro buugsita oo businessyo iyo baayac mushtaro iyo programyo wata oo kule anigu maxaan uga baahanay qurbaha, halkaygaasanu anagu aanu ilaahay mataqaanaa halkaas ayaan ku helina waxaan doonayno.
Haddana see uga hadlayaan aad la yaabayso. Sax.
Marka waxyaalaha iga yaab waxa weeyaan yacni generation aada u fara badan oo aan maanta 20kii sano korayey oo dhalanayay oo wax baranayay ayaa Somaliland u kacay. Marka waxa weeyaan fursadda maanta aynu haysana waxa weeye fursad aada iyo aad u wanaagsan. Ta iga yaabisan waxa weeyaan dhalinyaradii berigeeda anigu aan anigoo yarka aan ka tegay waddanka dee yacni aqoonta maanta ay leeyihiin iyo marka laysu eego waa total, waa different.
Ah, ha,
Waayo qofka halkan kula joogaa inuu qurbaha kula joogo kula la mid yahay, wax walba uu ka warhayaa.
sax. Sax.
Wuxuu ku odhanayaa anigu waxaan doonayaa inaan accountant noqdo. Iminka program soo dubno kale iskuuladoo kale ardayda waan weydiinaa maxaa doonaysaa inaad noqotaan?
Ha,
Waxay ku leeyihiin anigu waxaan doonayaa inaan maanta scientist inaan noqdo. Ha, waxaan doonayaa maanta, waxaan la yaabnay mid yaroo dhalinyara nagu yidhi anigu waxaan doonayaa maanta 40 sano ka bacdi inaan Somaliland madaxweyne u noqdo ayuu yidhi, haa.
ha ayuu yidhi. Markaa imise jir buu ahaa?
Dee wuxuu ahaa 12 jir buu ahaa.
Maasha Allah.
Ha, 12 jir saa u fikiraya ilaa 12 jir buu ahaa uu ku jiraa programkeyga. Mid kasta wuxuu ku hamiyay wuxuu leeyahay waxaan doonayaa xisaabiyan inaan noqdo, accountant inaan noqdo.
Inuu noqdo.
Marka fursad badan ayayba yacni aad waxaad moodaa inay haddii iminka Somaliland saa ku socoto oo nabadda saa ku socoto oo dadku dhisaan inay horumar ay gaadhayso aan maanta ay iyagu number one noqdaan, number one inay noqdaan iminka, ha, iyo Geeska Afrika oo number one noqdaan Oo maanta ay noqdaan imika sida Etoobiya oo kale.
Aanay hore u gaadhin Africa oo dhan.
Imika Etoobiya waxaad arkaysaa meelo badan oo dhalinyaradu ka shaqeynayaan. Airport hadday noqoto, dhalinyaro waxbarta ka shaqeynaysa. Haddaad aragto businessyadii bay dhalinyaro waxbarta ka shaqeynaysa. Marka wax weeyaan waxaa loo baahan yahay Jiilkii horaa tegaya, Ha, marka aada iyo Aad baan runtii ugu farxay.
Jiilkii horaa tegaya, jiil cusub oo wax garanayo oo cilmi leh ayaa meeshii imanaya.
Aniguna waxa weeyaan urur ahaan markaanu tagnay aad baan ugu farxnay. Waxaanu nidhi markaad waddankan eegtid, waddankiina ma aha. Marka waxaanu isu daynaa dhalinyarada saan ugu taxaluujin lahayn halka reer Somaliland joogta, siday waddankoodii ugu noqon lahaayeen, siday yani u gaadhsiin lahaayeen waxqabadkooda, sidii ay kuwa halkaa jooga ay fursad usii lahaayeen si waddankooda uga shaqaystaan, waayo labada dhinac waa in la wada shaqeeya. Marka taasaan aniga runtii kusoo arkay dhalinyaro aad u fara badan oo waxbaratay, iyo dadkii kale waxaan kusoo arkay dadkii kale saan sheegay oo qof waliba doonayo horumarka iyo nabadda waddankeena iyo iyona qof waliba nabadda uu rabo uu leeyahay. Haddaan anagu reer Somaliland ahayn maba arki karnaba Wax suuqa maalin suuqa maraya waxaa ka mid ahayd aan Hargeysa joogay, mid yaroo Ethiopian wax iibinayay ayaa qaar alaab kala carareen oo ay ka tuureen wuxuu iibinaya marka quraacii iyo wuxuu iibinayay.
wax kale.
Odayaal halkan oo odayaal baa halkan marayay, odayaashii baa ku yaraa cayo oo dharbaaxa.
Soo qabtay.
Soo qabtay, haa. Kii yaraa lacag bay siiyeen. Marka kii yaraa waxay siiyeen $10 bay siiyeen kii yaraa ee Ethiopianka wax iibinayay. Marka waxaan la yaabay yacni nabadda waxay gaadhay iyo horumarku wuxuu gaadhay qof kasta oo reer Somaliland jooga maanta yacni jacayl waddankooda ay jecel yihiin iyo horumarkooda.
Inay lacag haddana ku bixiyaan nabadoodii oo dadkii raali geliyaan qofkii kale ajanabiga ah.
Inay lacag ku bixiyaan, Oo qofkii oo raali geliyaan. Ajanabiga qofkii raali geliyaan. Taana kama arkaysid halkan Ingiriiska imika haddaad joogtid, halkan waan joognaa maanta, qofkii wax sameeya qof walba ka dhumanaya, wuxuu leeyahay booliskii waxbaa imanaya, anaga maxaa naga galay? Laakiin waxa weeyaan inay dadka odayaashii, inay dhalinyaradii inay wada shaqaynayaan oo maanta waddankoodii horumarkoodii ay ka shaqaynayaan baa taana ay caddaatay. Runtii aad baan uga soo helay, aad baan u jeclaystay anigu Rashiid ahaan in maanta aanu aniga iyo ururkayguba aanu wax ka geysano, horumarino wixii aanu ku gey karno, waayo annaga waxaan u arkaa inay nagu tahay runtii wax annaga aan na saaran haddaan reer Somaliland nahay in aanu qaybteeda ka qaadano runtii taasan.
Aad baad mahadsantay. Markaad eegto Rashiid, markii aad tagteen Somaliland, baahiyaha ugu weyn eed is tiraahdo maanta waa baahida maxay ahayd?
Wallaahi horta waxaan libaanow marnay, sidaan ku sheegay, gobollo badan.
Gobolladoo dhan marka soo
Goboladan waan marnay. Magaalo kastana, gobol kastana waxaan joognay maalin, habeen iyo maalin baanu joognay. Waxaanu tagnay iskuulladii baanu tagnay, waxaanu tagnay jaamacadihii baanu tagnay, aanu soo wareysanay iskuulladii baanu wareysanay. Waxaan kala tagnay xeraha xerooyinka magaalada ama qaxoontiga. Waxaanu tagnay imika Hargeysa oo kale, Burco oo kale, imise xero qaxoonti baa ka jirta. Runtii baahiyaha marka aan imika eego aan farta ku fiiqi karo waxa weeyaan xerada xeraha qaxoontiyeed ama dadka qaxoontiga ku jira iyo weliba dhalinyarada, maxaa la orphaniska, orphaniska ku jira, Agoomaha ku jira xerooyinka Burco kale iyo Hargeyso kale ayaanu runtii, waayo taas waxay nagu dhalatay inaanu eegno dadka halkan qurbaha jooga reer Somaliland ee maanta wax walba haysta, ee guryaha haysta, ee shaqadii haysta, ee lacagtii haysta, ee maanta iyo agoomaha xerooyinka ku jira maanta.
Agoomaha.
Yacni qof kastoo reer Somaliland hadduu imika ama $5 ama $10 u diro, ya waxa weeyaan wax badan badan bay ka bedelaysaa agoomaha. Qof walba iskuulkiisu helayaa, qof walba wuxuu helayaa, yacni aada iyo aad. Marka waxaad moodaa in dad badan oo runtii reer Somaliland aanay waxba wadankii aanay ku celinaynin ama aanay moodayaan inay reerkooda kale ku kooban yihiin. Marka inaan reerka lagu koobnaan ee laakiin la eego baahiyaha, waxa weeyaan mar haddii dad muslim nahay inaynu eegno dadka jaarka ama dadka baahan in wax loo diro, orphaniska ama agoomaha oo kale in loo diro qof waliba oo aanu sugin inta loo sheegayo.
Ee uu qofku isxilqaamo.
Qofku isxilqaamo oo markuu tago uu agoomi tago, uu dhar u qaado, uu yacni cunto siiyo. Waayo waxaan ogahay anigu iminka dadka majority-ga reer Somaliland ee qurbaha ama halkan jooga ama meel kastaa joogeen in ay markay tagaan inay intaasoo kun ay kharash gareeyaan, waddanka ku kharash gareeyaan. Ka ugu yar hadduu yaro $5,000.
Isagoo aan waxna ku qaban.
Isaga waxba ku qaban. Ta ugu badan inuu reerkiisii u geeyo, idhaahdo mataqaanaa reerkiisii addoona dee baayacmushtar baleba hadday rabaan ama de wax haystaba, laakiin aanu soo dhan bal marka ugu horeysa horta inayo bal agoomihii iyo xeraa Kuwaas sadaqada ku baxaysa, haa.
Soo eeg, kuwaasay sadaqada ku baxaysa.
Waa de markasta reerkaaga uu ku baahan yahay oo markasta reerkaaga biil baad u diraysaa, haddana waa inaad sadaqadii gaarsiisaa. Marka taas waxay ahayd runtii baahida xagga ugu badan ee aan soo aragnay.
Ayaanu runtii saasaan usoo arrinta kale. Iyadana baahida kale jirta waxa weeyaan, sidaan sheegay, dhalinyaro badan oo iminka graduate oo jaamacadii ka baxday ayaa jirta iyaguna. Marka kuwaasna inay dowladdu eegto sidii ay yani ay loo shaqo gey lahaa ama xaggee bay shaqo ka doonanayaan. Intaasoo kun oo iminka ayaa jirta oo dhalinyaraha oo reer Somaliland graduate, jaamacadii ka baxay, iskuuladii ka baxay. In ay dowladdu eegto oo tidhaahdo, waxaanoo dhalinyaraha maxaa u balana?
Ama shaqo abuuris ha loo sameeyo ama waxbarasho ha loo sameeyo. Ha lasii horumariyo.
Ama sponsorship ha loo sameeyo, dibada ha loo diro, dee jaamacadaha sii wateen, oo hadday noqotay Bakistan oo kale ama Malaysia oo kale ama China oo kale ama Ruushka Ha loo diyaariyo, oo taasi inay dowladda xoog saarto sidii ama saad sheegtay ama wax weyba shaqaha loo diyaariyo oo daha loo geeyo.
Ha loo diyaariyo.
Oo iminka waxaa jira, iminka waxaad in dhalinyarada markay jaamacadda ka baxaan aan waxba qaban oo tahriib doonayo, isleeyahay malaha meesha nolol kuma haysatid, laakiin in loo sameeyo shaqays ama ha noqoto shaqa Abuuris ha loo sameeyo, haa, ama dabadaha lagu soo xiro jaamacadihii oo kale ama Suudaan oo meelahaas oo kale, intay tagaan wax soo bartaan iyagoo dee fully qualified oo engineer wax samayn karaya, ha kusoo noqda waddankoodii.
Shaqo abuuris la sameeyo.
Marka taasana.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Rashid. Intii aad joogteen idinka urur ahaan maxaad u qabateen Somaliland?
Annagu urur ahaan intii aanu joognay, horta runtii waxaan u qabanay waxaa ka mid ah, horta meelo badan oo ay ku jir xera qaxoontiga waanu geynay, raashin baanu geynay iyo dhar baanu geynay. Ta labaad waxaa kale u qabanay waxay, inkastoo socodkeygan uu ahaa inaanu soo eegnaan ahayn aanu runta xaqiiqda soo ogaano, haa.
Oo inaad soo eegtaan ood runta soo ogaataan iyo xaqiiqda taalla Somaliland.
Marka urur ahaan anagu maadaama aanu UK aanu badan aanu la shaqeyno bulshada, siiba dhalinyarada iyo waalidka aanu la shaqeyno, waxaanu eegnay sidee baanu Somaliland aanu maxaynu gaarsiin karnaa. Marka waxyaalaha noo cadaaday waxay aanu la shaqeyno xagga waxbarashada, iskuuladoo kale, jaamacadahoo kale, sidaan ula shaqeyno, ama ha noqoto qalab aan dirno ama aanu macalimiinta training u sameyno aanu training geyno. Taas waa marka ugu horeysa. Ta labaad, maadaama aanu halkan aan sports badan ka qabanno oo sanad walba aanu qabanno isu imaado
dad badan isku yimaadaan, Oo dhalinyaro
ay isku yimaadaan oo tartanka ciyaaraha footballsha aanu qabano, aanu halkan sanad walba ilaa 300, 600 sanad walba halkan isugu yimaadaan. Inaanu maadaama aanu one of the baahiyaha soo aragnaa ahayd xagga sportska oo aan waddankeenu oo aada uga liito, inaanu maxaan ku tari karnaa, maxaanu geyn karnaa?
Qalab iyo ama tababar caruurta la tababaro ama lagu dhiiriyo.
Sax, waayo liban waxa weeye mataqaanaa waxaanu waxyaalaha kala baahiyaan kusoo aragna waxa weeyaan waa xagga sportska, waayo bulshada haddaan la jeedinin, haddaan lagu jeedinin ama Wax kale ku jeesanayaan.
wax kale ku jeesanayaan.
Sida waxyaalaha iminka dhibaatooyinka jiraan soo yaraan waxa weeye xagga qaadka oo kale, waxaad moodaa in qaadka meel walba yaallo, oo maanta haddaad aragtid iminka haddaad Burco martid ama Hargeysa martid, Berbera martid, in meel kastaba qaadku 10 jeer kaa soo baxayo qaadku. Marka waxaan aad dowladdan u far lahayn in meelaha qaadka iyo meelaha qaadka lagu cuno in dadka laga yara fogeeyo, oo sidii dee beryo hore ahaa jirtay Dibadda looga saaro oo aanay dadkii magarasa bulshadii oo maanta
dibadda looga saaro. iyo dhalinyaradii markaas soo kacaysa aanay ugu barbaarin balwadii.
Maanta ninka dee iminka soo shaqa tagaya suuqa maraya, markuu shaqa yara waayo biji qaado iska qaadanayo iska maaragta halkan
Markaas habeen oo dhan buu soo jeedaya.
Ha, markiiba way ka hor imanaysa, way hor taallaa. Oo markii soo shaqa tagay shaqadii waayo, wuxuu markiiba odhanaya anaga daa maanta mijin buu iska qaadanaya. Marka in dadka laga yara dhex saaro runtii oo laga fogeeyo, oo weliba sports badanna la kari karo, waayo iminka baryahan dambe waad arkaysay sidii dowladda cusub u dhalatay inaad sportska aada loo wado, oo iminka wasiir cusub soo kordhay oo
Oo lagu soo kordhiyay waxyaalo badan.
Agaasimuhu aada ula shaqeynayo maanta qurba joogii, waad aragtay. Marka in loo badiyo oo dadka qurba joogina ay ka gacan geystaan xagga sportska waa muhiim, waayo dhalinyaradii maanta haddii aan garoomadii loo hagaajiyo, aday garoomada waa dunsan yihin. Kaboram wuu dunsan yahay. Kii Hargeysa imika waa kan, Berbere kabada ka daranba. Marka in dhalinyaradii la mashquuliyo oo koobo badan loo qabto ayaanu xoogga saaraynaa. Anagu urur ahaan waxaan doonaynaa horta inaan wasaaradda la shaqeyno, oo aanu la shaqeyno wasaaradda iyo dhalinyarada iyo bulshada. Maalin dhexe ber dhexe waxaa jiray urur aanu halkan lagu aasaasay oo Somaliland Sports Diaspora Development la yidhaahdo. Ururkaasoo ka kala socda Cardiff, Sheffield, Birmingham iyo London. Dhalinyaro badan oo ilaa 10 oo isu yimi oo doonaya horumarka inay ka shaqeeyaan Sportska, ha.
Sportiga. Ama ciyaaraha iyo dhalinyarada.
Ha, marka ururkaasi iyo haya anagu isku aanu ka mid nahay oo waxa weeyaan aan ka qayb nahay, laakiin kala shaqaan nahay. Marka iyaguna waxay doonayaan inay runtii oo Horumariyaan.
horumariyaan. Labadiiniba horumar ayaad wadaa.
horumar ayaan ka shaqeynaa, ha.
Marka xagga sportska waa muhiim in laga wada shaqeeyo runtii, hadday wasaaradda hadday noqoto. Xagga iyaduna employmentga ama shaqa raadinta ama shaqayntu, shaqa loo abuuridu iyaduna waa muhiim iyadana, waayo saan sheegay bulsho badan baa, dhalinyaro badan baa soo kacday. Haddaan waxaan loo qaban, waxa laga qaad bay ku jeesanayaan ama way soo tahriib bay ku jeesanayaan, waxaan odhanayaan meeshan waxba kuma haysano.
Baddaasi kuma dhanay.
Ha, marka alxamdulilah horta Somaliland horumarkii gaadhay maanta waa adiga arka, maalin walba waxbaa la dhisaya, maalin walba waxaa la dhisaya, ama ha noqoto garoomadii, ha noqoto diyaar airportadii ha noqoto, ama ha noqoto. Maanta waxaad moodaa maanta keliya inay Somaliland indhaha furtay oo maanta ay wasiirada wax garanaya qurba jooga oo wadamo kale arkay in la doortay, kuwaasoo doonaya horumarkii Ha, isku compare garaynaya qurbaha ay joogeen iyo halka isku compare garaynaya, oo maanta mid waliba goonidiisa uu doonaya maxaa soo kordhi karaa.
Inay wadankii horumariyaan.
Marka anaguna urur ahaan runtii bulshada badanaaba dee inkastoo aanan urur siyaasadeed aanan ahayn, laakiin aan bulshada la shaqayno ayaanu aad iyo aad ugu heelanahay sanadada soo socda aanu xoogga saarno.
In qurba jooga markaynu eegno dadkeena qurba jooga, markaad ka timaado ururka haya halkaa inoo dhigto waxqabadkiisa waad ka hadashay iyo wuxuu qaban kara Somaliland. Qurba joog ahaan, markaynu qurba joogga eegno, maxay u qaban karaan Somaliland? Aynu is odhanaynaa qurba jooggu ha isku yimaadaan, dabadeedna ha iswacyigeliyaan, waxa u qabtaan wadankii.
Wallaahi horta anigu waxaan rumaysnahay maanta qurba joogga reer Somaliland in ay hawshoodii gabeen. Runtii waa diraan lacag oo nin walba reerkiisa u biiliyaa, laakiin hawshoodii way gabeen. Waxa weeyaan maanta intaan ku joogno halkan UK oo keliya, dee waa lama tiri karo cadad, xisaab male. Ma garatay?
Sax.
Haddii maanta intaasi ay qof waliba usoo jeesto oo maanta wadankii qof waliba yidhaahdo maxaan tari karaa, anigu waxaan filay, waayo wadan walba waxaa dhisa qurba joogiisa dhisa. Iminka waddan kastoo burbura,
Qurba joogiisaa dhisa.
Ha, wadanku wuxuu hore ku maraa waxa weeye wadanku ama dowlad buu haystaa oo maaliyad haysta ama lacag haysta ama la aqoonsan yahay, ama qurba joog buu haystaa u heelana wax taraya.
Dadkiisa u maqan.
Waxa weeyaan iminka Somaliland waa lama aqoonsanay 20-kii, imika 20-kii sano u dambeysay, laakiin horumar waxay gaadhay runtii wanaagsan oo dee marka loo eego aqoonsi la-aantii horumar aad ayay gaadhay.
Ayay aada u gaadhay oo badan.
Ha, taasoo aanay ka heli jirin caawimo badan aanay heli jirin oo waayo adiga arkay imika dee wadankii oo kale imika waxbarashadu waa free. Waxbarashada waxa weeye Shalay lacag bay ahayd.
Shalayna waxay ahayd lacag.
Iminka Africa oo wadamo badan
Ayaan weli free noqon ba.
Ayaan free noqon. Maanta waxa weeyaan arda markaan intaan maqlay aad baan ugu farxnay, waayo waxaa jira dad badan oo sabool waxba haysan.
Aan waxba haysan.
Waxba haysan.
Marka ardaygii wax haystay iyo ardaygii waxba aan haysan way sinmayaan.
Way sinmayaan, ha.
Oo maanta waxay noqonayaan laba isku mid ah oo meel wax ku wada baranaya, iskuul wax ku wada baranaya.
Ha, oo hadhowtana dee aanu kala sooci jirin oo qof waliba waxa weeyaan kan wuxuu qori karayo kana qoraya, kan wuxuu garanaya kana garanaya. Waa step aad iyo aad u muhiim ahayd bay ahayd oo waxa lagu farxaa maanta meel kasta oo maanta
Sidoo kale macalinka laftigiisa wuxuu yeelanayaa macalinimo markaa noqonaya, macalin buu noqonaya. Laga xishoonayo, laga baqanayo oo
Sax weeyaan, waa saa sheegtay. Waxaad moodaa sidii dee burburkiiyo dagaalada u dhaceen waxyaalo badan baa isbedelay, sida macalimiintii oo kale, qadarintii macalimiinta, sida qadarintii waxyaalo badan. Marka saas waxa weeyaan in maanta macalinkii macalin buu noqonayaa.
Ardaygiina arday buu noqonaya.
Oo Macalinkii da lama odhanayo lacag baan inankayga ka siinaya, maxaad waxaan waxba nooma dhigtid oo ama dee lama moogtahay. Laakiin wuxuu noqonayaa macalin dowladdu u shaqeeya oo maanta waxaa imanaya sidii ahaa jirtay beryo hore, ixtiraankii, kala dambeyntii. Aad iyo aad intaan joogay iminkaan wadankii joognay waxaan tegey shirar badan baan ayaan tegey oo ah traininka macalimiinta la train garaynayo, tababaro badan baan tegey. Marka waxaad moodaa in aad wanaagsan tahay, laakiin qurba joogu wax badan buu tari karaa haddii maanta nin waliba yidhaahdo, kaba soo qaadee reer Birmingham maanta yidhahdaan anagu hosbitaalada haddaan reer Birmingham nahay Hosbitaalladan dhisaynaa.
Hosbitaalladan dhisaynaa. Way ku filan yihiin.
Ha, waa ku filan yihiin.
Reer la dhanna yidhaahdaan waxaan dhisaynaa anaguna meelo kaloo iskuullada ah.
Iskuullada baan dhisaynaa.
Way ku filan yihiin.
Ha, reer iminka Birmingham, reer Cardiff oo kale ama Sheffield oo kale iyaguna yidhahdaan
Toddoba gobolladoo dhan jaamacadahooga ayaan dib habeen ku sameynaa.
jaamacadaha dhisaynaa. Intay meel isku intay lacagta iska ururiyaan oo ay samaystaan guddi samaystaan, waxaan filayaa inaanu ka dhigi karno wadankeena wadan ma aan Tegay horumaray, waayo waxa weeyaan-
Tegay oo horumaray. 10-ka sano ee soo socda waxaa laga yaabaa inuu noqdo wadamada ugu caalamisan Africa markaad eegto.
Ha, wadamada oo loo yimaado imika waxaad arkaysaa imika dad badan oo imika waxaad arkaysaa oo Ethiopian oo jooga wadankeeni, dad badan oo imika Soomaaliya ka yimaada arka wadankeeni jooga. Waayo u imanayaan? Waayo waxa weeyaan waa nabadda iyo horumarka.
waa nabadda iyo Iyo horumarka.
Haddii kale laguma yimaadeen. Marka waxaa inay laga sii wanaajin karo waan anigu ogahay in ay dowladda horumar iyo ay samayn karto bulshada qurba joogga inay haddii dowladda iyo qurba joogga iyo haddii qof waliba uu la wada qabto dhinacyada laga galo, waxaa dhici karta wadan In dadkaba aynu inagu aynu iskaga xidhno, taa aynu iska xidhno inaano dadkan baasaboorada fiisayaal u sameyn inaano markaa imanaysaan qof walba waddanka fiisaha ku joogo oo lacaga laga qaado.
Sax. Haa. Sax.
Waayo runtii shaqooyin baa abuurmaya, waxaa abuurmaya baayac mushtar baa abuurmaya.
Sax.
Marka gacanta waxa weeye qurba jooggu waxa weeye inay furaan, waxa weeyaan iminka in saa laysku kala qaybiyo. Anigu Rashiid ahaan waxaan rumaysnahay in aan waddankeena horumari karno 5 sano gudahood, waddankeena horumari karno.
Sax. Sax.
In badan iminka dad maalin fasaxyadii dhawo dad badan baa tegey, laakiin waxa weye dadkan tegey saan sheegay waxa weeye inay markay tegayaan waddanka wax taraan.
Sax. Inay iska tagaan ma soo noqdaan.
Maaha inaad iska tagtid maaha oo deetana intaad dhowr kun ama 5,000 ama 6,000 qaadatid oo reerkaaga iyo deetana aad maaragtay Ha, inaad markaad tagtid wixii aad la tegaysid caawimo u qaadid, inaad wax kordhin markaad tegaysid inaad waayo runtii laynama aqoonsanin.
Aada soo noqoto.
Haddii la aqoonsan lahaa cidna umaynaan bahanin.
Sax.
Maanta waxa weeyaan kambaniyada inoo lahaa, baayac mushtarkaa furmi lahaa waxa weeye.
Laakiin sidaad imika aad arkayso Somaliland, markaad aqoonsi aad tirahdaba halkaa iska dhig, iyada laftigeedu aqoonsi imaka kama dhina doonaysa markaad aragto bulshadeeda wanaageeda, horumarkooda, maskaxdooda iyo weliba dadaalkooga.
Ha. Waa runta, waxa weeyaan maanta dee horta uma dee waxa weeyaan runtii aqoonsiga halkaa naga dhig inuu horumarka gaadhay wax loo dhigaa maba jirtaba. Waayo waxa weeyaan de waa adiga arkay booliskii, waa adiga arkay askartii militariga, waa adiga arkay lacagihii.
Waa dowlad dhan oo waxeedu u dhan yihiin.
Waa waxeedii dhan, nabadgelyadii. Maanta qof kasta oo maanta dowladda reer Somaliland ku jira iyo dowladdii hore baan waxaan rumaysnahay in ay hawl badan qabteen. Maanta in qof walba halkiisa lagu hambalyeeyo, in qof walba la yidhaha, waayo waxa weeyaan maanta qofka kaba soo qaad iminka wasiirka, dee hawl badan buu hayaa.
Sax. Sax.
Waa nin subaxii kacaya, waa nin wax badan qabanaya, waa nin intaa la sameynayo criticize waxa la yidhaahdo ama maxaa la yidhaahdaa criticize waxa ama yacni la odhanayo waxba ma qabatid, waxa ma qabatid meeshu maraba, laakiin in hawl badan ay hayaan oo maanta ninka wareegaya dee waxa weeyaan guriga iska fadhiisto, lacagta iska qaato, waxa weeye wuxuu wareegaya waxa weeyaan danta ummaddu wareegaya.
Waa sax. Waxa weeyaan danta ummadda.
Marka waxa weeyaan in la wada shaqeeyo weeyaan oo maanta aan cidna la dhaleecaynin, ama dowladdan ha noqoto ama dowladdii ha noqoto ama tadamba soo socota, in hadba in la support gareeyo oo lagu oo la taakuleeyo oo la dhinac istaago ayaa muhiima. Waayo waxa weeyaan lanama aqoonsana, waxa weye baahin badan baa ayaa yacni ayaa jirta.
Sax. Ayaa jirta.
Marka runtii aqoonsigu haba dambeeyo, waxaad dadkeenu inay badanaa ay odhanayaan aqoonsi, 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 laakiin aqoonsigu taas waxa weeyaan dee dowladdii waxaas u taallaa, taas innaga noqota, laakiin shacaab ahaan waxaa inoo yaalla inagu is aqoonsana.
Innagu waa inaynu is aqoonsanaa, dabadeedna in waddankii wax u qabano, horumar gaadhsiino.
Ha, marka inta dadku ay siyaasadda ay ku yihiin mashquulka ay ku yihiin siyaasadda, dad baa waday, ha loo daayo.
Sax.
Laakiin horumarka ha loo wado, ha dhakhtaradii in wax la taro, iskuullada, carruurta qof waliba eego, in caawimo la geeyo, in kambani warshada la geeyo, in wax la qabto oo siyaasaddan aan qof waliba ku jeeda uu leeyahay bal muxuu yidhi inaan laguma jeesanba.
Horumarkan kala wada oo in carruurtii uu qof waliba eega,
Laakiin dadku inay kala sarreeyaan.
nin waliba nolosha halkuu ka joogo oo ka.
Ha, maanta dad shaqay diratid, shaqadii anaa qabanaya, waa shaqadii aan qabanaya, laakiin waxa weeye dadkii waxaad yara moodaa inay ku yara jiraan runtii inay siyaasadda badanaa aada ugu mashquul yihiin.
Sax.
Laakiin anu waxaan lahaa qurba joog ahaan iyo reer Somaliland meel kasta joogaan horumarka waddanka siyaasaddan, ha, horumarka waddanka lagu mashquulo iyo waxqabadka.
Siyaasadda ha lagu mashquulo. Aad baad mahadsantay Rashiid. Waxaad ka mid ahayd TV-ga qaranka markaad eegto markii la waday in hawada lasoo geliyo, marka muddo 8 bilood meelaha ayaa kasoo wareegtay ilaa 10 bilood.
Sax.
Waxaa jirtay dadkii aanu la tashanay ama hay'adihii aanu la tashanay, hay'addii u horreysay baa tahayd weliba adigu ninkan ula tashanay aanu nidhi TV-ga qaranka haddii aynu soo gelino hawada seed u aragtaan? Bal ka waran imanka markaad ka timaado taa, seed u aragteen, muxuu idin, bal ka waran
Wallaahi waxa weeye horta aad baad mahadsantahay Liibaan. Waxa weeye runtii waa saad sheegtay, ururkii ururadii ugu horreeyaan ka mid ahayn ka qayb qaatay furitaanka ama TV-ga inoo soo bandhigtaan.
inaan idiin soo bandhigno.
Horta haddaan ku noqdo in badan oo waddankan anigu joogay, horta in badan dadka waxay u cadho qabeen oo ciil loo qabay qaranka TV-ga qaranka goormuna soo gaarhaya, war maxaa waxaan TV-ga qaranka wax looga qaban waaya, miyaanay Somaliland wax qabanayn, qaranka TV-ga maxaa noo soo gaari waaya?
Sax.
Oo waxaad moodaa in aada loogu ciil qabay, in aada magaranaysa baahi badan ay jirtay, oo waayo TV-yada kale runtii waa la daawan jiray, laakiin haddana de marka TV qaranka aragtid waxa weyn ayuu yani dadki ayuu ka horumarka ku tusayaa dowlad.
Sax. Baahi badanna loo qabo, horumarkii uu ku tusaya, maxaa ka dhiman wadankii, maxaa lagu kordhin karaa.
Ha, exactly, ha. Marka markii intaas iminka intaasoo sano dad badan baan anigu aan yani arkay Oo dadka ama aanu la shaqeyna ha noqoto ama ururka ha noqoto, in badan waxaa lahaa war TV qaranka niyo maxaa loo soo gaarsiin waayo qurbaha, niyo maxaa loo soo gaarsiin waayo. Marka dad badan waxay lahaayeenba war TV-gan dee nin baa lahoo Hargeyso keliya ama Somaliland oo keliya ayuu ku kooban yahay, laakiin waxa dee surprise nagu noqotay oo wax weyn nagu noqotay oo dadkao dhan ka farxisay meel kasta oo ay reer UK ay ku farxday, ay ku farxeen markii la yidhi TV hawada ku jira. Runtii Habeenkii ku jira, haa.
Habeenkii. Qof walba waxaa ku noqotay la yaab bay ku noqotay.
La yaab bay la noqotay, waayo aad iyo aad baa loogu baahnaa. Wuxuu ku tusaya waddanka horumarkiisii, wuxuu ku tusayaa waddanka baahidiisii, wuxuu ku tusayaa waxyaalaha cusub ee warkii cusub ee maanta waddankii waxay ka dhacaya ku tusayaa.
Runtii uu ka hadlaya.
Runtii uu ka hadlaya, haa. Kuwan kale, tvda kale, runtii dee waa wax private ah, TV private ah, rag baa leh. Marka iyagu waxa weeyaan dantooda un ayay ku wataan. Marka ama ha noqoto yani Meesha wax ka helayaan ha noqoteen, ha.
Meeshu wax ka helaya.
Laakiin TV qaranka waxa weeye anigu waan la soc markii furitaankeena si aan kusoo wargeliya waan ogin. Markii dambena waanu dee waan daawanay, aad baan uga helay. Maanta guri kasta oo maanta oo UK ka mid oo reer Somaliland TV ka shidan, Somaliland TV ka shidan. Oo maanta waxa weeyaan ama ha noqoto magaalo, gobolladii ha noqoto, buurihii ha noqoto, baddii ha noqoto, hididiilu gelinaya dadkii oo dhan ku gelinaya inaad wadankii qofku idhahdo waxaan arkaa, waxaan arkay qaar yidhi waar iminkaa baan tegaynaa wadankii quruxdiisa baleeg, haddaa baanu shandadii qaadanayna.
Waan baxaynaa.
Haddaan baxaynaaba, ha. Marka oo hididiilo badan buu geliyey. Waxaana waa wax runtii aad baa loogu baahnaa generationka halkan kusoo koraya reer Somaliland qurba joogka inay arkaan wadankoodii, inay arkaan quruxda wadankoodii iyo
Iyo si wax loo qabsanayo.
Ha, wuxuu hididiilu gelinaya, wuxuu leeyahay wallahi wadankaaga waa kana, waa maxay wadankan iyana meeshan maxaad ka qabanaysaa meeshan, fasaxa tag. Ya, marka aad iyo aad baa loogu baahnaa runtii horumarka. Waxaan intaa kale ku daraya waxa weeyaan adiguna waxa weeye horta Liban waxa weeye in badan ayaad TV-ga soo waday, programyo badan ilaa bilowgii ilaa iyo intaad soo waday, aad baanu dadku badankooda ugu farxeen meel kastay joogaan in aan markii ugu horreysay la shiday adaa ka soo baxay ya qurba joogga. Marka waxaa la yidhi dee anigu aad iyo aad waxa weeyaan.
Kolley 10 bilood ka hor baan imika kuu sheegnay, laakiin habeenkii dhowta waxa kugu noqotay la yaab bay.
La yaab igu noqotay, waa runta, haa. Marka anigu runtii waxa weeyaan inta badan adigu aad kusoo jirtay, waxaana filayaa adigu inaad tahay ninka maanta keliya TV-gana ku jiray, bilowgiisana ku jiray, qurba joogiina ka warhaya, ururadii ka warhaya. Maanta ninka keliya ee maanta qurba TV-gan gaarsiin karaa runtii qurba joog oo dhan maanta Yurub gaarsiin karaa, annagu urur ahaan waanu aaminsannahay inaad adiga tahay, aanu ku dhinac taaganahay, TV-gana dhinac taaganahay hadday horumarka tahay. Maanta TV-gana maanta hadday noqoto runtii Yurub oo kale dadku way sugayaan goormaa la furaya xafiis xaggan laga furaya, London waa la meelo badan baa laga sugayaa. Marka waxa weeyaan waa hawl imika waxa weeyaan farxad maanta reer Somaliland usoo hoyatay, horumarinta iyo gaarsiinta bulshada. Waa waxa looga baahan yahay, waana wax loo baahnaa runtii. Adigana waxa weeyaan maanta maadaama aad og tahay runtii
Oonana bahdi telefishinka qaranka halkan ka jooga.
Halkan ka joogtid maanta, inaad adigu maanta qurba joogga aad runtii gaarsiin kartid maanta meel kasta ay joogaanba ayaan anagu rumaysannahay. Waxa weeyaan anaguna waa dhinac taagana TV-gan, aad baana loogu baahnaa runtii. Waxaan kaloo intaa ku daraya waxa weeyaan dee reer Somaliland halka jooga aad bay u fara badan yihiin maanta. Nin waliba wuxuu hayaa idea, nin waliba wuxuu hayaa bayac mushtar, nin waliba wuxuu hayaa waa dad wax loo bartay. Maanta TV-ga qaranka maanta markay arkaan uu soo galay, nin waliba maanta wuxuu doonayaa siduu wuxuu kordhinti horumarintiisa kor ugu qaadi lahaa.
uu horumarintiisa uga qayb
Ha. Waayo ma aha dee TV qof iska leeyahay oo ama Waa TV qaranka, ha.
Waa TV qaranka.
Marka aad baan usoo dhaweynaynaa runtii kala shaqaynta aanu kala shaqeyno, aanu kala shaqeyno. Aanu waxaana halkan aad iyo aad horta runtii uga mahad celinaya waxa weeyaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinka, wasiirka, agaasimaha ururka TV-ga Somaliland
wacyigelinta iyo dhammaan bahda saxaafadda Somaliland.
iyo dhammaan Saxaafadda Somaliland oo dhan dhammaantood.
Ood leedahay maanta waad ku mahadsantihiin.
Horumarka maanta Horumarkan maanta aan gaadhnay waa horumar loo baahnaa. Waxaad moodaa iminka ayaamaha dambe ee maalinba maalin Somaliland ay stageba soo kordhayso oo maanta aad
Maalin walba wax aad ku faraxdo.
Maalinba waxaad ku faraxday, mar ha noqoto waxbarashadii ha noqoto free laga dhigo, mar ha noqoto TV-gii oo soo Gaadhay maanta, oo maanta adigoo aad xaflad qabsan karaysa adoo reer Somaliland oo maanta odhanaysid xafladan baanu maanta qabanay oo maanta dadkii reer Somaliland oo daawanayaan.
soo gaadhay Yurub.
Ama ha noqoto dee airportadii ama systemkii oo la hagaajiyey.
Markaa farxad maanta waxaad moodaa maalin maalin ka dambeysa Inaan sii farxay, laakiin insha Allah waxaan filaya inay farxad kaloo badan inoo dambeyn doonto.
Inaad kasii farxaysa. Way, saddex su-aalood baan ku weydiinaya oo ugu dambeeya. Qurba joogga maxaad odhan lahayd?
Qurba joogga waxaan odhan lahaa, qurba joogga waxaan hayaa fariin aad u weyn baan u hayaa qurba joogga. Anigu waxa weye wadankii waan tagnay, waan soo aragnay. Maanta qurba joogga waxaan odhan lahaa inay fadhiga ka kacaan. Maanta waxaa nin la sugayaa, muxuu sugayaa?
Way, nin la sugaya, adna yaad sugi.
Adna yaa sugi, ha. Marka waxa weye qurba joogga waxaan odhan lahaa horta number one waddankoodii inay dhisaan oo ka qayb qaataan. Sidaan sheegay, meelo badan oo daldaloolyo badan baa jira oo ay qurba joogga buuxin karaan. Ta kale, inay TV-ga qarankana ay meel kastay support gareeyaan oo ay soo support gareeyaan oo ay horumarkiisa ka shaqeeyaan.
Taakulayn Iyo horumarkiisa.
Horumar.
Maanta inaga dowladda haddayna soo gaadhsiisay, waa inaguna gaadhsiinaa qaarad baynoo dhiman weli qaaradda Maraykanka. In inaguna qaaradda Maraykanka gaadhsiino haddayna qurba joog.
Waa inaynu haa meel kasta gaarsiino, waayo waxaan rumaysanahay maanta nin kasta waddanka jooga ama dhaqaalaha hayo ama waxbarasho u haya ama nin waxbartay weeyaan. Marka innaga haddii layna soo gaarsiiyey, dee yaan la odhan dowladda lagu eegin ama dee wasaaradda lagu eegin oo la odhan wasaaradda waa TV qaran oo waa okay weeyaan.
Waa iska soconaya.
Laakiin haa, horu soconaya, wuu soconaya, laakiin wax iska soconaya ma jiraan adduunkan haddii aan qof waliba taakulayntiisa iyo horumarkiisa. Imika kuwa Maraykanka jooga dee inay Maraykanka gaarsiiyaan oo systemkii way hayaanay gaarsiiyaan. Kuwa jooga Yurub inay Yurub gaarsiiyaan oo mataqaana maanta ay yani ay wax ka qabta, horumarkiisa ay ka qayb qaataan. Waa muhiim. Marka labada fariimood baan farayaa inay wadankoodii oo maanta nin kasta oo maanta qurba joogi hadduu wadankiisa tago, inuu markuu tegayo fikiro idhaahdo: horta baahida ugu badani, baahida maxaan qaban karaa anu maanta waan tegaya? Miyaan iska tagaa oo dee guri baan kasoo dhistaa, mise dad kaloo
Baahida dadkan, baahida ayaan wax la qabtaa oo wixii igu soo beegma ayaan markaa dhinacayga
ayaan wax la qabtaa. Baahido in wax la qabtaa. Ta kale waxa weeyaan dee inay wasaaradaha la shaqeeyaan oo maanta wasaaradda waxbarashadoo kale inay la shaqeeyaan, wasaaradda shaqaynta shaqada Iyo shaqaalaha inay la shaqeeyaan oo ay wixii ninkii maanta halkan joogaa bartay ama company haystaa in uu wadankii tago oo wasaaradda la shaqeeyo, dhahdo intaasaan company baan keenaya ama waxaan baan keenaya, maxaan idinla qabtaa?
Shaqada iyo shaqaalaha.
Anna waxay la qabtaa, idinkana waxay la qabto. Waayo waxa weeyaan in wax la wada qabto waa muhiim. Ka doonaya maanta securityga bartay ee ama airportka jooga, dee markuu tago inuu idhaahdo ama company geeyo ama wasaaraddii security ama airport, madaarada ama meel kasta uu la shaqeeyo, dhahda khibraddan waxaan u leeyahay, qalab baan hayaa, maxaan idinla qabtaa? Aynaan eeginun, ma garanaysaa, maxaa aniga iga soo gelaya ama aniga maxay maarata.
Waay, su-aasha labaadaan ku weydiinaya.
Sax.
Maxaad odhan lahayd dadkii dalka joogay laftigooga ee reer Somaliland?
Horta waxa weeyaan qurba jooga waxaan filayaa waanu isgaranaynaa.
Waad Dardaarantay.
Waan dardaaray, Qurba jooga fadhiga ka kaca.
waad dardaarantay. Dadkii wadankii joogayna maxaad odhan lahayd?
Dadkii wadankii joogay waxaan odhan lahaa, horta runtii aada iyo aad bay horta aan ugu farxay siday wada shaqeeyeen, nabadda looga shaqeeyey, horumarkay wadaan. Waxaan odhan lahaa yaan aada iyo aad horta runtii xagga siyaasadda yaan aada loogu
Yaan lagu dadaalin, ha lagu dadaalo horumarka.
In horumarka ha lagu dadaalo, ha la isku duubnaado. Maanta waxa weeya Somaliland waa mid qura. Cadow badan baan leenahay. Cadow badan baan leenahay, welina lama aqoonsanin. Waxaan nahay waddan imika dee beed baynu nahay. Haddaynan maanta inagu aynaan saa isugu duubnaan oo maanta aynaan odhan okay, anigu maanta happy kumeeyo waxaas. Imika qofka yidhahda haddii happy wax ku ahayn, dee adigu wax qabso, magaalada wax qabso. Imika waxaan anigu rumaysanay imika haddii reer Borama noqoto ama reer Burco noqoto ama Hargeysa noqoto ama gobollada kale noqoto, in dad inay cid waliba wadanka magaaladooda ama dhisi karto ama wax qabsan karto.
Oo horumar gaarsiin karto.
Horumar gaarsiin karto. Maanta waxaan odhan lahaa in la isku duubnaado, in nabadda laga shaqeeyo, in siyaasaddan la isku mashquulin. Waayo waxa weeyaan waqti siyaasad la isku mashquuliyo maynaan gaadhin runtii. Haddii layna aqoonsado oo maanta ayna dowladda la aqoonsan yahay, markaasoo kale dee siyaasad la isku mashquulin karaa. Laakiin maanta waxaabaad ku jirtaaba maanta dhis isdhisiyo, magaalada dhisiyo, yacni horumariyo aad ku jirtaa. Marka yacni runtii waxaan odhan lahaa horta nama ha la isku duubnaado, waxaa la wada qabsado, aad ha loo dadaalo. Dadkan dee qurba jooggaana runtii aad ha loola shaqeeyo iyaga qudhooda. Maanta waxa weeyaan qofka qurba jooga halkan jooga haddaanay aan lagu soo xidhmin oo maanta iminka Hay'adeedoo kale maanta haddii aan kuwa hay'ado kusoo xidhmin oo dhan nala shaqeeya, aan wada shaqeyno, markaan tagno waxaasaan u baahannahay, ay xaggan yimaadaan, aana u tegin hay'adii iyo bulshadii reer Somaliland ay u tegin, waxaad moodaa inay kusoo inuu gaab ku yara dhex jiro markaas.
Waxba qaban maayo.
Laakiin iyaguna ay la shaqeeyaan Qurba joogii si ma garanaysaa laysu fahmo. Waayo runtii dad in badan baa lasoo kala maqnaa. Haddii ma garanaysaa aan yani kuwa xaggaasi aanay la shaqaynin qurba joogga, waxaad yara moodaa markaan tegey wadankii inay lahaayeen meelo badanaan tegey inay leeyihiin qurba joog ay arkaan waxay odhanayaan, "Wanima dowladda ma wasiir baad doonaysaa? Maxaad naga soo doontay?" Ya.
Markaa waxay noqotay inuu qofkii tagaaba wasiir buu doonaya.
Qof kastaa wasiir buu doonaya. Ma wasiir baad niyo ni qurba joogu runtii wuu nawaalay, laakiin waxa weeyaan runtii qurba joog waxba mawaalin, waxbuu soo kordhiyey. Dadka xaggaa jooga waxaan lahaa inay soo dhaweeyaan qurba joogga oo la shaqeeyaan oo aanay iska herin, waayo maadaama ayagu muura dhaqaale wadankii soo gelinayaan ay soo dhaweeyaan, horumarkan laga wada shaqeeyo runtii. Oo maanta nin kastoo maanta wax qabta oo reer Somaliland ama dowladda ha ku jiro ama shacab ha noqdo, maanta in la yidhaahdo aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaad qabatay, ee aan la dhaleecayn ama aan yani xumaan loo soo jeedin, in maanta qof kastaba lasii dhiirigeliyo wuxuu qabanaya in lasii dhiirigeliyo ayaan odhan lahaa.
Isku duubnaada. Ugu dambeyntii maanta maxaad odhan lahayd? Iyaad halkan ka salaami lahayd ama ka hambaliyeyn lahayd, odhan lahayd waxbay qabteen?
Runtii maanta halkan dee mama soo koobi karaya maanta haddaan salaada halkan dadka salaan, laakiin dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland dhammaantood meelay joogaanba, kuwa qurbaha jooga, kuwa waddankeeni jooga, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaana leeyahay waa salaamantiin, isku dubnaada, horena horumarkana sii wada. Ta kale waxaan salaamayaa runtii wasaaradda saan sheegay, wasaaradda warfaafinta iyo Iyo wasaarada kale o dhan waan salaamaya.
Warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliya. iyo Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha kale.
Iyo dhalinyarada ciyaaraha oo kale, taasoo markaan tagnaa wasiirkii hore aan la kulanay iyo agaasimaha Mustafa Qodax aan la kulanay isna oo aada noo soo dhaweeyey runtii, nana tusana in uu soo dhaweynay qurba joogga waxqabadkooda oo nagu yidhi maanta waddankan idinku idin sugayaa, waa waddankiini horuu maray, wax la qabta, anything waxa keentaana maanta happy baan ku nahay. Taasina wayna dhiirigelisay runtii, oo anigoo keliya maaha, laakiin ururo badan oo qurba jooga way dhiirigelisay. Dhammaantood halkan waxaan ka saamay wasaaradaha kale oo dhan iyo dhammaantood, hadday noqoto waxbarashada, tacliinta iyo wasaaradaha, ma soo wada koobi karaya dhammaantood. Halkan waan ka wada salaamaya. Halkan waxaan kala ka salaamayaa ciddii kale ee maanta aanu ama asxaabteyda aanu nahan ama wadankii joogta, asxaab badan baan waddankan ku leeyahay. Iyo reerkaygii oo dhan oo maanta wadankii jooga, reer Aadan Dheere oo jooga meelo badan adduunka kala jooga.
Ayaad leedahay dhammaantiinba waxaad leeyahay.
Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, meelaha waa soo wada salaamaya dhammaantiin. Iyo dee ururka Haya oo maanta shaqaalaha ururka Haya iyaga dhammaantiin waan Salaamayaa oo maanta London iyo meelo badan ka kala shaqeeya.
Waad leedahay dhammaantiin waad salaamaya. Iyaga laftooda bahdii telefishinka qaranka ee Somaliland maad salaamay eena soo gaadhsiisay TV.
Ha, iyo bahdii dee, ha, waxaan wasaaradda baan sorry, bahdii soo gaarsiisay.
Telefishinka.
Aad iyo aad baan runtii uga helay, yacni se u shaqeeyeen. Waxa ma aha wax easy ah, ma wax lama dhayalsan karo. Waan ognahay maanta wax kastaba kharash iyo maanta wax waliba waxay leeyihiin waqti inaad gelisid weeyaan, inaad kharash gelisid weeyaan. Waxa weeyaan waxa ay nagu noqotay surprise in maanta yacni TV-guna soo gaadho.
Wax la yaab leh.
Wax la yaab leh bay noqotay, waxaan la filan bay noqotay oo maanta in TV kale mashquul nagu ahaa, laakiin dadki waxay ku noqotay surprise, war TV baa ku jira qaranka. Waxay yani waxay noqotay hididiilo weyn oo dadkii magarasa. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa, aan halkan aada uga salaamaya, waa wasiirka, agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka oo markii aan tegnay aan la kulmay, dhowr qof aan kula kulmay markaan tagnay, oo runtii programkii aanu qabanay ee aanu qabanay awardkii ama abaalmarinta aanu ka qabanay Somaliland u qabanay ay naga duubeen oo soo daayeen oo aad ay noogu yimaadeen. Dhammaantood waan salaamaya. Intii dhammaan qofkay intii garansan waan salaamaya runtii. Adigana aad baan kuga mahad celinaya, Liibaan. Runtii waxa weeyaan fursadaadana siisay maanta waa fursad aada iyo aada u muhiima maanta inaan TV-gii qaranka soo fadhiisano oo aanu dadkaygii la hadalo oo aanu
aan u sheegno wixii galdalooyina.
Aanu u sheegno. Adiguna shaqo wanaagsan baad haysaa runtii, waayo waxa weeyaan aada iyo aad baa loogu baahnaa shaqadaada iyo TV-gan. Marka adigana waan ku mahad celinayaa. Dhammaanna waxaan salaamaya intii kale aan ilaaway runtii. Dee mar haddaad ur ka shaqaysid oo aad hawlo dad asxaab badan baad leedahay. Asxaabta o dhan waan salaamaya.
Oo dhammaantood.
Dhammaantood amaa
Waxaad leedahay waan idin salaamayna dhammaantiin.
Xaaskaygiina waan salaamayaa iyo caruurteydii oo reer Londona, oo Hana Cabdilaahi iyana reer Londona, iyo inankayga Shaakir isna waan salaamayaa. Inkastoo yaryahay hadda aan weli ma taqaana, laakiin isna waan salaamaya, halkaas wadan ka salaamaya.
Dhammaan waxaa salaamaya ururada reer Somaliland ka jira oo aada noo soo dhaweeyey berigii dhowdaan tagnay, sida ururka Havoyoco, Otxa, ururo iyo ururo kalo badan.
Waad leedahay dhammaantiin waad
Dhammaantiinba waan salaamayaa. Runtii wada shaqayn insha Allah ayaan rajeynayaa iyo inaan isku aragno nabad qab iyo caafimaad qab sanadkan.
Sanadkiisa.
Sanadkiisa aan waxaanan tegaynaa December baanu tegaynaa runtii bisha 12aad, halkaasoonu programyo aanu geenaynaa xagga sportska la xidhiidha.
Insha Allah.
Markaas dhammaan waan wada salaamayaa iyo ururka Somaliland Sports Development oo runtii dhalinyaro isu tagtay ah oo reer Cardiff, Birmingham, Sheffield iyo London isaga yimi oo ururo dhalinyaro ku jirta xagga sportska badana. Iyo Dhammaantiina waan salaamayaa.
Waad leedahay dhammaantiinba. Waan Salaamaya.
Runtii intaasaan Adigana Salaamaya.
Horumarka Somaliland. Waa tahay. Kaasi wuxuu ahaa Rashiid Aadan Jaamac, Rashiid Aadan Dheere, oo ah maareeyaha hay'adda Haya. Barnaamijkii intaas ayaanu kusoo gabagabaynana. Rashiid, aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba bahda telefishinka qaranka magaalada London la nabadgeliyo.